Cadceeddu ay u soo baxday iyadoo bad qabtaa, cadceeddu u dhacday iyadoo xanuunsanaysa, cadceeddu u soo baxday iyadoo oo geeri ah oo meyd ah.
Magacaygu waa magaca halkaa ku qoran, waa Cabdi Faarax Ducaale, waa ninkii casuumay casuumadda, ninkii bixiyey.
Inaan anigu caaqil ahaan waxaan saaka u soo toosay oon geerideeda xalitaanan ogeyn inaan caruuskeeda ka qayb galo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kolley geeridu way kala xanuun badan tahay, wakhtiga ay ku soo aadana way kala duwan tahay. Qof kasta oo geeriyoodana qorsho ayuu lahaa. Qof kasta isagoo qorsho u degan yahay ayuu ma taqaannaa geeriyoonaya. Waxaasan sameynayaa, halkaasaan tegayaa, waxaasan qabanayaa, qorshaha qofka u degan. Balse tii eebana meel bay taallaa, isagana mar horuu qorshay, adigana qorshaad haysataa. Marka maanta gabadhan iyada ee waxaa wada kulmay farxaddii meherkeeda ama guurkeeda iyo geerideeda ayaa maanta wada kulmay. Ilaahay hoona wada kulmin. Wallaahi waxaa weeye wax aada looga murugooda waaye, qof ee farxaddiisii iyo geeridiisi ay kulmeen, qofkii isaga geeriyo, laakiin waxay damqaysaa ay dhibaato ay ku tahay qofkaasi dadka uu ka tegay. Waayo maanta waxay filayeen in gabadhooda la guuriyo, reerka kalena waxay filayeen maanta inay inan soo guursadaan bay filayeen, laakiin waxa ay la kulmeen arrintaasi oo dhan wax ka bedelan, oo ah in loo soo sheegay ama gabadha xanuun habeenkii ugu soo booday, subaxiina ay geeriyootay. Waa geeri aad iyo aad u xanuun badan xaqiiqatan. Waxaa ka hadlay geeridaasi markii la geeyey qabriga ehelada gabadha oo aad arrinta iyada oga qiiraysan. Wax laga qiiroodana wey, waana shay mucjiso ah, habboonna in qof kasta oo muslim ah uu ku cibro qaato. Meel lagu soo jiro ma garan kartid, xilli lagu qabanayo ma garanaysid. Saasoo ay tahay waad iskibrinaysaa, saasoo ay tahay salaadaad diidaysaa, saasoo ay tahay ma soomaysid, saasoo ay tahay habeenii maalin TikTok baad taagan tahay oo faaxisho iyo xumaan aad la taagan tahay. Keliya wadnaha uu ku istaago wax weyn maaha. Kow, maxaad la hortegaysaa Alle? Qof kastana waxaa lagu soo saaraa wixii markaasi uu ku dhex jiray baa lagu soo saarayaa. Ka waran adiga oo muusig dhex taagan haddii lagu soo saara qiyaamaha, wax laga xumaado wey. Marka hadda ka hor dhacdo dhacday, marna aan ka sheekeeyey dhowr mar oo hore ayaan ku celinaya. Wiil baa waxaa jiray oday awowgii ah yuu u xiirayey. Odayga waayeel buu ahaa, shayb, timihiisana way ciroobeen. Markii intuu sakiinta ku bilaab u xiirayey yaa wuxuu yidhi wiilkii yaraa, "Alla malaku mowt, maxay miro badan u bislaadeen?" Odaygii iskama usan waalina, wuxuu yidhi, "Maandhow, curdaanguradkana wuu yaqaanaa, oo ah kuwa yaryarka iyo dhalinyarada iyagana si loo dila wuu yaqaanaa, ee keliya kuma eko malakumowdka in qofka weyn keliya inuu dilo." Waa xaqiiq, malakumowdka kuma eka oo keliya in qof weyn loo soo diray oo keliya kuma ekee. Malakumowdka qof kasta oo loo soo diro, yar iyo weynbo, ayuu qabtaayo uu dilaa. Marka bal waxaan dib ugu noqonaynaa ama aan idin tusinayaa si dareenkooda iyaga laftooda ay uga falceliyaan aadna u aragtaan ehelada gabadha oo arrintan iyo qadiyadan iyo siday u dhacday iyo walbahaarka ay ku hayso iyaga laftooda inooga faalloonayo. Bal marka hore muuqaalka ila yara fiirso.
Istaagay, oksijiintii ka xidhmatay, saakana loo ballansanaa meherkeedii, laakiin ay noqotay inay ka mid noqoto dadka saaka subaxa saakaa ku qornaa geerida xaqa ah. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyo, annagana samir saadaqa Rabbi naga siiyo dhammaantayo. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa wax ku cibaaro qaadasho ah. Cadceeddu ay u soo baxday iyadoo bad qabtaa, Cadceeddu dhacday iyadoo xanuunsanaysa, cadceeddu u soo baxday iyada oo geeri ah oo meyd ah. Ilaahay samariye iimaan saadiqa dhammaantiin baa inagu wada siiyo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Faadimo Cusmaan Aadan oon abti rumaan u ahaa.
Geerida waa xaq, waana la garanaya qof kastaa inuu dhimanayo, qof kastaana wuu dhimanaya. Maalin buu leeyahy, maalintaa ma dhaafayo. Laakiin geeriyaha qaar baa mucjiso ah, qaar baa geeriyaha ayaa mucjiso ah oo u baahan qofku inuu ku cibro qaato, oo qofku uu weynida iyo Ilaahay quwadiisa uu ku qiro, macnaha adduunyadana ku dhadhamiyo oo ku fahmaa. Qaar bay ku tusaysaa geeriyaha qaar, dadku iyagoo dhimanayo geeridu xaqtay ayay macnaha geeriyaha qaar kala leeyihin oo qaar ku tusayaan inay dadku inay tahay cibro qaato, dadku cibro qaato. Inantaa maanta aynu aasanno waxay saaka bilaabmi lahaa noloshan Ilaahay markuu keenay ee adduunyadana uu keenay ay muddo ku soo noolayd inay guri xalaala oo wanaagsan oo karaamo loo arsaaqad ubad yimid adduunyaba Alla ku siiyo inay yegleesho. Hamigeedii Ilaahay iyo nasiibkeedii ay ahayd inay maanta ay dhacdo ayaan Rabbiga Ilaahay Allaha weyne qadarin. Waxayd maanta bish 15 tahay inaan anigu caaqil ahaan waxaan saaka u soo toosay oon geerideeda xalitaanan ogeyn inaan caruuskeeda ka qayb galo oon bixiyo oo aan farxaddaa la wadaago. Markaan soo baxayna waxaa lay sheegay geerideedii, meydkeedii inuu yaallo, oon tacsideedii iyo aaskeedii ka qayb galo. Macnaha halkaa ku jira waa cibro, cibraa ku jirta. Dadkeenna halkaa taagan iyo dadka halkaa fadhiya waxay ina tusinaysaa naftan Ilaahay inaanay meel jirin.
Kuwaas waxay ahaayeen ehelada gabadha. Saaka waxay xalay u ballansanaayeen, isku ballansadeen in gabadha saaka la guuriyo. Kaararkii baa la qeybshay. Saaka waxaa la rabay in laisku imaado 10-ka si gabadhii arooskii iyo wixii meherkii uu u dhaco. Laakiin maxaa kasoo hormaray? Qorshihii Alle ee ahaa in xilligaasi iidan gabadhan aysan dhaafin yaa kasoo hormaray. Taasi waxay keentay marka in maanta dadkii isballansaday inay iskugu imaadaan geerida gabadha iyo qabriga iyo qaabkii loo aasi lahaa. In badan baana soo aragnay arrimo caynkan oo kale ah, laakiin geerida sideeda way kala xanuun kulushahay. Qof ka waran filayay maanta in intuu guursado, reer yeesho, caruur dhalo, mustaqbal fog ka fikirayay, balse Ilaahay ugu talagalay intaasi inuusan dhaafin, intaasi inuusan dhaafin baa Ilaahay ugu talagalay. Eebe ha u naxariisto gabadhaasi, eheladii iyo qaraabadii dadkii ay ka tagtay, oo ugu horeeyo hooyii, aabbo iyo dhammaan asxaabta, uu ugu horeeyo saygii maanta loo meherin lahaa, oo isaga laftiisa maanta qalbi jab iyo muraal jab iyo walbahaar iyo murugo ay u taal. Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo, idinkana usoo duceeya. Ducadiina wax badan bay ka taraysaa insha Allah. Waad mahadsantihiin.